Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii aan ka hadlay ee ku saabsanay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxyaabo ka mid ah oo muddo hadda 3 beriyaa laga joogaa videogii hore aan soo geliyey ee aan aga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, rakaatooyinka iyo waxyaabihii siyaabaha aan micnihii waxyaabaha aan suurtagalka ahayn ee lagu hayay walaalahanaga iyo rakaatada iyo xaasidnimada iyo waxyaabihii iyaga ahay ee aan ka hadlay videoga isaga ahaay. Waxaa laga yiri taageerayaasha intii igu taageertay, intii iga soo horjeesatay iyo qayb kale oo weliba aan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si ay u ogaadaan. Marka cid kastoo videogan uu soo gaaro, Villa Soomaaliya waa inuu videogan uu galo si ayaga ay u helaan inaad share ugu qabataan. Okay, waxyaabaha igu yaabka badnaaya waxaa ka mid ah, waa liila soo xiriiray qaybta horta commentiga iyo waxyaabaha waxay ahaayeen okay, laakiin dad baa si direct ii soo wacayay oo call caadi ah. Dadka iyaga ah laba nin baa igu yaab badnayd. Laba nin, labadii nin baa wuxuu igu yidhi, "Waxaan daawaday videogaaga, ma ii sheegi kartaa," uu yidhi, "qof mas-uul Soomaaliya ah oo ka soo horjeeda arrimaha Somaliland ee rakaato ku hayay?" Taa su-aal ma ahayn, waayo waxa aan ka hadlay ee videogaas aan ga hadlay xaqiiq bay ahayd. Dee cid la su-aalayo maba lahaba taa iyada ah, oo dowladdii hadda ee gebagabada ah, dowladdan hadda gebagabada ah, waqtigii ay soo qaadato dhan waxa ay kusoo shaqeynaysaba rakaatay ahaydba oo Somaliland ay ku hayeen. Okay, haddaba kaa waaba gartay. Midka labaad wuxuu igu yidhi, "Sharciga Yurub ee aa haysatid, ma waxaad rabtaa in lagaa qaado arrimaha aad ka hadlaysa awgeed? Bini aadamka xaqa aad ka hadlaysid dad baa kugu taageera, xaqdaradan dad baa kugu taageeraya. Okay, dad waxaa jira xaqa aad ka hadlaysid in markiiba lagaa celiyay, adiga niyada lagaa jebiya." Aniga marka waxaa iri, "No, waxa iyaga iguma socdaan." Videogii aan ka hadlay in laga dhamaado Somaliland ahaay, ixtiraafkoodii iyo dowladnimadoodii aan laga xasdin, in macnaha videoga isaga ah uu socon doono haddii Ilaah yidhahdo, oo aanan ka istaagi doonin, oo weliba aan sameynayo haddii Ilah yidhahdo community u ololeynaya ixtiraafka walaalahanaga caalam kale ay ka raadinayaan, in siyaasiyiinta Soomaalida ay ku xiran tahay, ay ka dhamaadaan Somaliland, oo wax xaasinimo iyo wax rakaato dambe ay haysan jirin, oo shacabka weliba waxa aniga hadda weliba ololaha hadda aan wadaa waxay tahay daneynta shacabka, isjeclaanta shacabka, shacabka inuusan kala fogaanin. Shacabka walaalahanaga waa walaalo Soomaaliyeed. Dhibka hore loo geystay inaan dhib kale loogu darin oo laisku qalbifiyoowaado sida ayada ay shacabka isku ahaadaan. Haddaba waxa dadka iska horkeena waa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaan u baaqayaa mas-uuliyiinta kuwa hore wayba tageenba. Madaxweyne Farmaajo inay soo laabanaya lama aha. Haddii ay soo laabtaanne qalbigooda Allaha bedelo. Aniga waxaan leeyahay arrinta maanta Soomaaliya na haysata waa rakaatada iyo xaasinimada aan ku wadno Somaliland. Ilaahay siduu ii garansiiyey Allah idiin garansiiyey adikane. Walaalaha nagana horumarkooda Allah u saa'iidiyo, annagana colaadii dhibaatadana haysata Allah naga saara. Okay, haddaba waxaan leeyahay shacabka, danta shacabka waxay ku jirtaa in labada meelba, labada dhanba aan wax oqdada la dhex dhigin. Oo war haddaad siyaasiyiinta Soomaaliyow aad rakaatada la daba taagnaataan oo sidaa aa weligiin ku socotaan, shacabka isma jeclaanayo. Shacabka wuu isjecel yahay. Shacabka isjeclaantiisa khilaaf problem hagelinina. Dadkan walaalahanaga wixii loo geystay oo qalbigooda way ka saareen, yaana mid kale loogu darin. Okay, aniga.
Haddii aan siyaasadda waan ka gaabiyay, hadda siyaasad kuma jiro oo waxaan ahay shacab masaakiin, waxaan ahay ilmihiisa madaxa aga xirta. Haddii aan siyaasad ku jira ama aan madaxweyne ahay, wallaahi ixtiraafka inaysan meel kale ka raadin Somaliland waa u saari lahay, waayo way istaahilaan, way tageen, way tageen. Horumarkooda Allaha u saa'iidiya, waxbayaani ka xumaan aan ka dhammaano. Taageerayaasha inta igu taageertay waa naga mahad celinayaa, inta igu taageeri doontana waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada. Wuu ii soconaya haddii Ilaah yihahda aniga ilaa ay heerka ay ka gaarayaan walaalahanaga ixtiraafkooda. Ololahayga iyo videogayga wuu socon. Inta igu nacaysa ha igu nacdo, intii igu jeclaanaysana dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee marka hore aan bedelaynayay. Waxaan rabaa marka wax badan baa iga buuxa oo qalbigayga maskaxdayda ay qaadi weysay. Hadda tusaale ahaan markaa idiin sheego jeclaanta shacabka uu isku qabo, 2002dii waxaan soo maray magaalo la yidhaahda Oboq oo Jabuuti ka mid ah, waa gobolka Canfarta uu dego. Anigoo kor yar ah baan waxaan la socday dad kale. Dadkii baa waxaana loogu sheegay magaalada markaan soo galnay, gabar Soomaali ah degana la yiri magaaladan. Gabadhii waa naloo geeyey. Gabadhii markii naloo geeyey waxay tiri, "Soomaali maa tihiin?" Haa, wayna soo dhaweysay, waa la wada hadlay. Aniga dee marka iyadaa kor yar baan ahay, dadkii kale isla hadleen. Gabadhii Somalilander bay ahayd. Jeclaanta iyo wanaagga ay noo soo dhaweysay Ilaahay baa ogaay. Haddaba sida ay tahay iyadii way waa dadka kale iyagaa wada hadlay. Marka ay dadka kale iyada wada hadleen, jeclaanta ay u qabto dadkaas Soomaaliyeed oo dadka inay walaali yihiin. Okay, haddaba shacabku waa sidii, waa saasoo miiran. Somaliland maanta qof Soomaaliya ka imaaday oo wax lagu geysanaya ama ma jiro, ma qabo inuu jiro. Haddii uu jirana dee waa mid afkiisa oo dee balaayo ku raadsaday oo nimankan xaasidiinta ah ee programkooda wata. Marka waxaan leeyahay shacabka wuu isjecel yahay, waxaynu nahay walaal oo hil iyo hool laga helaya, inaanan uqdadoodii iyo dhibaato kale iyo wax kale aan loogu darin ee dhibaato kale aanan halkaa iyada ah loogu sii labalaabin oo laga dhamaado. Okay, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee gabagabada ah, inta aad xilka soo hayseen waxa aad soo qabateen waynu ognahay, taa isweydiin maaha, la isma weydiinaya. Hawshiinii waa gabagabo. Kuwa adinkoo kalena Ilaahay dalku gacanta uma geliyo, maslaxada iyo danta shacabka kuwa ka tali Ilaahay gacanta ha u geliyo. Waxaan in leeyahay dhammaan intii aragta clipkan, page friendskaaga, meel alaal meesha aragto, si Villa Soomaaliya u gaaro videogan gaarsiiya. Waayo waxa aan ka hadlaya aniga waa baraarujin, waa danta shacabka, waa in xaqiiqda waxa ay tahay aan ka hadalno. Ixtiraafka walaalahanaga ay ka raadinayeen meelaha kale in siyaasiyiintaas ay ku xiran tahay iyaga. Mas-uulka dowladda Soomaaliyow, Madaxweyne Farmaajow, haddii xilka aad ku soo laabatid, waxaad hore usoo sameyseen dib ha u sameynna. Waa haddii danta shacabka aad ka talinaysaan, shacabkuu ku jecel yahay. Maanta shacabka Somaliland markaad xilka madaxweynimo aad qabanaysay, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajow, jeclaanta ay kuu qabeen Ilaahay baa ogaay. Okay, haddaba maantana waa wixii jira Ilaahay baa og sida lagaaga soo horjeeda. Xataa Soomaaliyada kale xataa saas intaasoo dhan sida adiga kaalinta lagaa rabay kamaad soo bixin. Aniga aad baan kuu dhaleecin, waayo kuma faraxsaneen dowladdaada inta rakaata ay kusoo heshay Somaliland. Kabeel ahaanna waan isxignaa oo waxaan ahay nin koonfur ka soo jeeda, weliba aniga gadan ka soo jeedaa, waxaan ahay nin Mareexaana. Haddaba waxaan jeclahay wanaag, dadkaas waa walaalahanaga. Qadiyadda aan ka hadlay Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan maanta arrinta ka taagan waa Xabasha, Xabasha, Xabasha ayaa la isku qadideen. Qadiyadda heerkaasay maraysaa. Wallaahi ayaga ka badanaa laga helayaa heer qadiyad iyo waxgal iyo waxtar, intaasoo dhanba waa laga helayaa. Badda Soomaaliya marka faragelinta lagu hayay ficil bay ka bixiyeen, kumayna taageerin.
Meelaha ay tagayaan iyo waddamada ay tagayaan ayaga xiriirkooda ah, taa waa ayaga mid quseeya oo ixtiraafkooda iyo wanaagooda iyo xiriirkooda ay ku samaysanayaan. Allah u saa'iidiya. Aan ka dhammaano oon faraha ka qaadno, annagana colaadda iyo dhibaatadana haysata Allaha naga saara, ayagana Allaha u saa'iidiyo. Maanta heerka ay marayaan, war qof yeelaya ma jiro aan ku dabada kugu dhegnaada ilaa aad heer sare. Qofka maanta qof yeelaya ma jiro in dabada lagu dhegnaado. Dadkan taariikhda waxay tahay waynu ognahay. Aniga inta aan ogahay waa inta hadda aan wax walba ku gartay in dadkaa walaalahanaga aan ka dhammaano oo dhibaatadoodii hore u gaartay ay iloobeen aan dhibaato kale loogu darin. Waxaan leeyahay cid walba oo Soomaali ah oo qalbi saliim ah oo qalbigiisa nadiif ah, shacabkao dhan qalbigooda waa nadiife, in arrintan aan u wada istaagna haddii Ilaah yidhahda. Walaalahanaga Ilaahay ixtiraafkooda iyo arrimahooda Ilaahay ha u saqiro, annagana aan qalbiga ayaga u furro, aan weliba ducaa ugu darno, oo qalbiganagana aan haddii Ilaah yidhahdo aan saas taa iyada aan samayna haddii Ilaah yidhahdo. Dadka kasoo horjeeda ee commentiyada iisoo qoraya ama si direct iisoo wacaya, idhahaya barnaamijkan maxaa si kaa ah, maa iska dhaaftay bababa, dadka ayaga waxaan u sheegayaa xaqan ka hadlaya, xaqa aan ka hadlaya ilaa ixtiraafkooda ay helaan inaan haddii Ilaah yidhahdo aan dhaafeynin. Aad baan idin salaamayaa, kheyrka Ilaahay hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.